Shirkaas waxaa waaye shir sanadkiiba mar la qabto oo waddan kamida wadamada Africa lagu qabto. Waxaa jira isbahaysi la yidhaahdo Association of the African Air Forces ama shirkadda ciidamada cirka ee Africa.
Waa gartay.
Shirkaas ayaan ciyaalkaasaa ka qayb galnay oo wadamada Africa intooda badan ay iskugu yimaadaan iyo Maraykanka.
Waay, ma markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay shirkan ka qayb gashaa mise weligeed way ka qayb geli jirtay?
Maya, 2022-kii iyo 2023-dii iyo hadda 2024 membera waa member way dadkan. Marka annaga 2022-dii baan member ka noqonay. Markaasna waxaa jiray 27 waddan oo member ka ahaa oo Maraykanka ku jiro. Annaga 28-aa ku noqonay, haddana wuxuu marayaa 30 iyo wax la jira. Shan kalena adigu hadda inay sanadka dambe ku soo jirtaa la rajaynaya.
Waa gartay. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee taliyow shirka diiradda lagu saaray maxaa ka mid ah?
Horta shirkaas sidiisaba ama isbahaysigan ama associationkan waxaa loo asaasay in Africa hadday dhibaato ka dhacdo ama had gurmad ay iyada isu samayn karto, gurmad isu samayn karto, haddii bini aadamnimada ay tahay, haddii ay dagaal tahay, haddii ay dhibaato kale oo ku timid ay tahay, in Africa ayada ay isu gurmato, Maraykankana uu gacan ka siiyo. Saasaa loo asaasay muddo adiga waxaan is leeyahay 15 sano ka hor ah ayaa la asaasay. Marka waxaa loo asaasay dhibaatadaas sidii looga hortegi lahaa loona dhisi lahaa ciidamo cir oo gaadiid ah, diyaarado gaadiid ah oo gurmad sameeya, meel laga waddanka Africa meel ka mida laga dhigo laga sameeyo, iyo in dadka Africa ayagu ay isdhex galaan oo ay ayagu wada shaqaystaan oo xiriir ay leeyihiin oo waddanba waddanka ugu dhow uu la shaqeeyo, dhibaato hadday dhacdana ay isu gurmadaan. Ujeeddada loo dhisay intaas u ahaa.
Waay, Soomaaliya waxay ka mid ahayd, waxay ka mid tahay dalalka ka soo kabanaya dagaalada ee aanay u dhisnayn ciidamada cirka. Dhowaana dalka waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubkee saarayd. Adigu ka taliya ahaan shirka ma ka jeedisay in dalalka shirarkooda aad ka qayb gashay ee Afrika iyo Maraykanku inay qayb weyn ay ka qaataan dib u dhiska ciidamada cirka ee Soomaaliya?
Maya, shirka kama jeedin in, laakiin shirar dacoodyo gaar ah oo waddamo aan gaar si gaara u taargetsareynay ayaan u gudbinay sanadkan iyo sanadkii horeba. Waana rajaynaynaa in wax lala qabto waddamada hadda dadkii ugu horreeya aada uga faa'iistay, waddamadii ugu horreeyey oo shantii waddan oo lagu asaasay iyo kuwii ku xigaa aada uga faa'iidaystay. Haddee Talyaaniga wuxuu yidhaha kii mal kii ari kii tarda arriva mal alloggio, qofka hadduu gadaal ka soo gaaro waxaa weeye si fiican martisoor fiican ma helo. Marka waana laka horreeyey, waddamo badan baa dhismo si fiican u dhismay. Annagana haddaan rajaan qabnaa, waa daba qabsanaynaa Ilaahay idankiisa.
Waayo, goormuu shirku soo dhammaanayaa mise wuuba dhammaaday?
Shirka shalay galabaa la soo xiray, hadda galabtaana ka soo baxaynaa haddii Alla idmo, beri subaxaan Xamar kusoo beegana.
Way, taliyow, marka laga yimaado shirka aad ka qayb gashay ee ka dhacay dalka Tunuusiya, bal dadka Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka kaa dhagaysanaya waxa aad la wadaagtaa ciidankii cirka Soomaaliya aasaaskiisii waynu ogeyn inuu dalku bururay, waynu ogeyn in hadda dadku yididiilo iyo soo kabasho fiican lahayo. Bal waxaan jecelahay inaad xooga yar aad nala wadaagta halkuu kuu marayo dhismaha ciidanka cirka.
Wallahi hadda aniga keligay ii mari maayo, ummadda Soomaaliyeed uu marayaa, madaxda uu marayaa, qof kastoo Soomaaliya ayaa la rabaa inay ka qayb qaadato. Sidii dumistiistiiba in la dumiyeba looga wada qayb qaatay. Laakiin hadda waxaan isleeyahay ciidan cir horta si loo dhisaa ma sahlana, waa dhaqaale badan buu u baahan yahay, shaqooyin badan buu u baahan yahay, garoomo u baahan yahay, qalabuu u baahan yahay, xafiisyo u baahan yahay, diyaarado u baahan yahay. Waxaasoo dhacna waxaa weeye waa wax kharash badan ku kaca. Laakiin waxaan isleeyahay hadda meeshii ugu wanaagsaneed buu hadda marayaa, inkastoo muddo hadda 8 sano ah waa 12 sano ah lasoo waday dhismihiisa, laakiin hadda waxaan isleeyahay meeshii ugu fiicneed buu marayaa.
Way tababaro ma helaan ciidamada cirka ee aad taliyaha u tahay u gaaraho dee dabcan ciidamada kale uu ka duwan yahay tababarkoodii?
Tababar waa helaan, laakiin tababar basic ama basiga midka hoose, waayo tababarkii kaloo caadiga ahay markaad qaadanayso qalabkaad ku tababaran leedahay waa inuu waddanka joogaa. Qofka haddaad soo tababarta usan haysanin diyaaradihii iyo wuxuu ku duuli lahaa usan haysanin ama ka shaqayn lahaa, haddana gadaal buu kasoo bilaabaya. Laakiin tababaro kaloo gaaban waa helnaa.
Cunaqabatayntii dalkeenna waa laga qaaday, door caynkee bay ka qaadan kartaa inuu qalabka caynkaasi aad sheegtay inuu dalkeennu u helo?
Waa taas waxay ku xiran tahay siyaasadda dowladda ay ku xiran tahay. Marka ma ka hor dhacayo, laakiin waxaan isleeyahay inay wax kasta hadda dariiq fiican ku socdaan aan aaminsana.
Ugu dambayntii, fariintaad u dirayso ciidamada cirka iyo dadka Soomaaliyeed maxay tahay, taliye?
Ciidamada cirka waxaan u dirayaa inaynan niyad jabin. Ma ogahayo dhowr iyo toban sano ay hadda wax ku jireen, wax weyn u qabsamayna ma jiraan. Inaysan niyad jabin, dhalinyarada yararka oo ciidanka ku soo biirtay inaysan niyad jabin, inay dulqaad muujiyaan. Biyo sacbahaada looga dhargaa baa la yidhaha, iyagu waxay qabsan karaan ay qabsadaan. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan madaxda qarankana waxaan leeyahay, war ciidan cir iyo ciidan bad kharash bay u baahan yihiin, laakiin siyaasad bay u baahan yihiin. Marka hore kharashka waxaa ka horeeya waxa meel siyaasad loo maro waa inay jirtaa, oo siyaasaddii ay jirtaa, siyaasaddaa ciidanka dhista. Marka siyaasad cad waan ciidanka ku dhisna inaan helno waaye. Ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyana, war waxaan leeyahay dalkiina waa u baahan yahay ciidan cir inuu dhisto. Ma aha inuu diyaarado dagaal keliya helo, xataa diyaaradahan gaadiidka ama helikobtarda haddii la helo wax badan bay wax ku qaban lahaayeen. Dhibaatada maalin walba nagu dhacaysa oo abaarta ay wax nagu dhacayso gurmadka u baahan, oo duufaanta ay nagu dhacayso, oo fatahaadda ay nagu dhacayso, oo caafimaad darada, ayagay ahaayeen kuwii gurmadka u samayn jiray. 62dii baan xasuustaa markii la dhihi jiray Ilaahayga Wallaweyn webiga ku shubayo, wasiirka arrimaha gudaha wadnaha gooy anaa daadkii gaaray, daadki ka baxay webi Shabeelle ayaa Wallaweyn gaaray. Diyaaradihii u gudbaday diyaarada Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo diyaaradaha wada bay ahaayeen. Saasay ugu baxeen abaartii daba dheer, qaybtay ka qaateen waa la yaqaanay waxay kula haayeen. Marka ciidankaada inaad dhisataan adinkaa ladinkaga baahan yahay, kuwa Ilaahay wax siiyey iyo kuwa Ilaahay caqliga iyo aqoontaba siiyaba inay qayb ka qaataan ayagan usoo jeedinayaan.